Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Taariikhda maanta waa 22-ka Janawari, waa Khamiis, 2026. Qodobada ugu waaweyn oo warkayna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid Xildhibaan Abiib oo markaani jeelka loo taxaabay isaga oo gacmaha kula jiro fal argagax ku leh markaani xukuumadda Somaliland. Xaggee laga qabtay? Yaa qabtay? Ciidanka markaani xabsiga u taxaabayna waa noocee? Sideena markaani loo qabtay? Markaani ma dagaal ayaa lagu qabtay mase waxaa laga qabtay gurigiisa isaga oo joog? Ciidanka qabtayna ma waxay noqonayaan ciidan gaar ah oo markaani loo soo diray? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan la wadaaga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro oo markaani faray ciidamada Somaliland in qof walbaba kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland in ay jeelka ay dhigaan, haddii uu xildhibaan yahay iyo haddii uu markaani uu shacab yahay. Maxay tahay fariinta Cabdiraxmaan Ciro oo markaani uu dirayo? Sideena markaani ay uga falceli doonaan laamaha amniga ee Somaliland? Hase yeeshee markaani waa la dhaqangeli doonaa si walbaba ha noqotee. Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee kusoo kordho warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayo waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeta si aad iyo jeer ay u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. U diyaargalooba qodobadii aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno, Xildhibaan Abiib ayaa dhowaanahani waxa uu ka waday Boorama kacdoon ka dhan ah dowladda ka dhisan Somaliland. Cabdiraxmaan Cira ayaa ka xanaaqay waxa uu markaani ka wada halkaasi, waxa uuna amray laamaha amniga in lasoo qabto oo Xildhibaan Abiib jeelka la dhigo. Hase yeeshee Xildhibaan Abiib ayaa la warinayaa in markaani uu qorsheynayey qorshe markaani la doonayo in Awdal ay ka go'do Somaliland. Ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa in uu Xildhibaan Abiib uu ka dambeeyo dagaalada ka socda Saylac iyo sidoo kaleeto jamhadaha iska hor imaanayo ee Somaliland iyo sidoo kaleeto beesha Ciise. Xildhibaan Abiib ayaa lasoo warinayaa in markaani jeelka la dhigayo markiisii labaad, iyada oo xukuumadda markaani aysan fiirinaynin waa xildhibaan iyo sidoo kaleeto waa mas-uul kaleeto. Laamaha amniga ee Somaliland ayaa markaani amar deg dega lagu soo rogo, iyadoo markaani la doonayo in cid kasta ee ka hor timaada xukuumadda Somaliland in jeelka la dhigo, nooc walbaba uu yahay. Ciidamada Somaliland sida gaarka u tababaran ayaa markaani ku raajooga qof kasta ee doonayo inuu faafiyo fikirka dowladda federaalk ee Soomaaliya in xabsiga la dhigo. Hase yeeshee Xildhibaan Abiib wuxuu ahaa xildhibaanada ugu cadcad ee markaani Awdal iyo sidoo kaleeto Boorama ee markaani ka waday in ay ka go-ayaan gebi ahaanba maamulka Somaliland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in la aruurinayay ciidamada ugu tirada badnaa oo markaani uu doonayo inuu kula dagaalamo kooxa markaani la sheegayo in ay Somaliland jamhado ay u aqoonsatay oo markaani doonayso in ay Saylac ay ku qabtaan awood iyo sidoo kaleeto cudad ciidan. Hase yeeshee warbaahinada kala gedisan ayaa waxa ay qorayaan saacadihii ugu dambeeyey hadallo kala gedisan iyo sidoo kaleeto warar kala gedisan oo markaani tabaaxaya gudaha Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa maanta lagu xiray xabsi ku yaala gudaha dalka kadib markii ay hay-adaha ammaanku ay sheegeen in lagu qabtay isaga oo shirqool faraha kula jiro, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala. Ilo abni ayaa warbaahinta u sheegay in xariga xildhibaanka uu yimid kadib howlgal qorshaysan, islamarkaana baaritaano socdaan ay ku saabsan yihiin eedeymo la xiriira falal sharci darro ah oo markaani uu gacanta kula jiray Xildhibaan Abiib, sida ay warinayaan warbaahinada markaani Xildhibaan Abiib ka qorayo dugmiitiyada ama xogaha markaani lagu baahiyey caalamka. Lama shaacinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca dembiga Lagu tuhunsan yahay Xildhibaan Abiib ilaa hadeerta lama sheegin, mana lasoo shaacinin, mana lasoo bandhigin nooca faldambiyeedka ee Xildhibaan Abiib hadda loo haysto. Hase yeeshee qareennada u doodaya xildhibaanka ayaa sheegay in ay sugayaan. Hase yeeshee qareennada u doodaya xildhibaanka ayaa sheegay in ay sugayaan caddeymaha rasmiga si ay markaani ugu doodaan xildhibaanka ama markaani ay u soo bandhigaan waxyaabaha lagu haystay inay yihiin wax aanan been, wax aanan runta aanan cagta saarayn. Hase yeeshee dhanka kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa sheegaya in sharciga la raacayo, isla markaana markaani eedeysanaha la horgeyn doono maxkamad awood u leh in ay markaani dhegeysato xukunka markaani loo haysto ee Xildhibaan Abiib ee markaani loo geliyey gacmaha. Xarigga Xildhibaan Abiib ayaa durbo abuuray dood siyaasadeed, iyada oo dood badan ay daba yaalaan hufnaan iyo sidoo kaleeto cadaalad, halka kuwa kaleetana ay ku baaqayaan in la sugo natiijada baaritaanka kadib ee xildhibaanka markii lasoo baaro oo bannaanka la keeno waxa xildhibaanka lagu haysto iyo sidoo kaleeto falalka arxanka daran ee markaani uu gacmaha kula jiray oo xildhibaanka lagu soo eedeeyey. Laakiin Xildhibaan Abiib maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, waxaa lasoo warinayaa in uu kaambeen culus oo ka waday Borama, asaga oo diiday in maamulka Somaliland ay isla fadhiistaan ayaga iyo sidoo kaleeto shacabka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka, in markaani dilkii arxanka darnaa ee ka dhacday 25-kii 2025-tii Boorama in markaani mag ay bixiso dowladda oo hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee waa lagu gacan seeray markii uu wasiirka arrimaha gudaha oo tegay halkaasi, waxaana loo sheegay in aanan waqti xaadirkani mag aan la qaadanaynin ilaa iyo la ogaado cidda ka dambeyso dhibaatada ka dhacday markaani Boorama iyo dilalka arxanka darnaa ee ka dhacay Boorame ayaa lasoo warinaya. Xaaladda ma ahan mid waqti xaadirkani suurtagal ka dhigayo sida ay Somaliland ay wax u rabto, iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Abiib oo noqonayo xildhibaankii ugu horreeyey ay mar kale ay xirto maamulka Somaliland, ayadoo la og yahay in xukuumaddii ka horreysay xukuumaddani ay mar jeelka dhigtay, laakiin markii labaadi ayay xukuumadda jeelka dhigaysa. Xasaanad kasta oo leeyahay looma fiirinayo xildhibaanka haddii uu ku xadgudbo waxyaabaha markaani lasoo warinayo oo gacmaha kula jira ayaa lasoo warinayaa in markaani ay yihiin wax khatar ku ah amniga Somaliland iyo sidoo kaleeto xukuumadda oo markaani u aragta inuu yahay xildhibaan ka dheereeyey guuxiisa. Xaaladda ma ahan mid markaani la saadaali karo dhinac ay u dhici doonto, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku bixiyey nana siiyey ciidamada Somaliland in markaani shaksi kasta oo lagu tuhunsan yahay amni darrada ka dhici karta gudaha Somaliland in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo oo aanan wax asxaana loo falin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo inuu wejigiisa labaad la soo baxo si uu iskaga celiyo xukuumaddiisa dadka fashilinayo oo markaani doonayo in ay bannaanka keenaan. Hase yeeshee xaaladda Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay ayaa noqonaysa mid waqti xaadirkani laga dayrinayo. Sidoo kaleetana ciidamada Somaliland oo Nimcaan horkacayo ayaa la warinayaa in darafyo kala duwan ay markaani isku khilaafsan yihiin sidoo Cabdiraxmaan Ciro markaani uu hogaaminayo dowladda maamul goboleedka ee Somaliland. Xaalad kasta ee markaani Cabdiraxmaan Ciro uu galo waa xaalad ay ka madax bannaan yihiin ciidamada Somaliland. Nimcaan ayaa dhowr jeer la amray in markaani uu tago Borama iyo sidoo kaleeto Saylac, laakiin waa uu ka amar diiday, asaga oo markaani diiday inaanan loo adeegsanin dadka ay dhalinyada ay yihiin burburinta iyo dagaalka iyo awoodda maamulka Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay u qalab guranayaan sidii ay Saylac iyo sidoo kaleeto Borama ay ku qaban lahaayeen, iyaga oo markaani aanan suurtagal noqonaynin inay ka hortagaan jamhadaha hadda ka aasaasmay Saylac iyo Boram. Awdal waxa ay qaadi doontaa wadadii ay qaaday SSC Khaatumo. Waa hubaal maamul goboleed ayaa loo aqoonsan doonaa. Hadda waxaa ku socdo dhaqaale nooc walba ah, siyaasiyiin nooc walba ah ayaana doonayo inay dhaqaale ku guraan. Mindibad iyo gudaha ayuu dhaqaale uga socdaa Awdal, waxaana la doonayaa in lasoo afjaro ama lasoo afmeero duulaanka ka dhan ah maamulka Somaliland ee guracan ee lagu qaadayo shacabka reer Somaliland meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Daawadayaal, dhegeystayaal, ma ku saxan yahay Somaliland inuu sii hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, mase waa ay ku qaldan yihiin inay markaani aaminaan in Cabdiraxmaan Ciro markaani uu kala geynayo? Mase Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacan saar leh sidii Cabdiraxmaan Ciro oo deegaanada kaleete ee Somaliland uu gacanta ugu soo gelin lahaa ayuu ka shaqaynaya? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.